Waxaan doonayaa habka aynu u dhaqmayno maanta haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed iyo in aanay isqabanayn waxaan doonayno iyo qaab iyo nidaamka aynu u dhaqmaynahay isma qabanayaan. Tusaale ahaan, ummadda Soomaaliyeed waxay doonaysaa in ay nidaam qabiil wax ku qaybsato, nidaamka qabiilka oo qabyaalad isku beddelaya. Qabiilku isaga oo wax xaaraan aanu ahayn oo inoo bannaan yahay, shareecadeena kitaabkeenna Islaamka lagu sheegay oo aayado Qur'aan ay ka hadlayaan, sidaan ugu dhaqmaynana laynoo sheegay, haddana waxa weeyaan innagu sidaas uguma dhaqanno ee si ka duwan baynu ugu dhaqannaa, oo waxaanu u beddelaa qabiilkii qabyaalad baynu u beddelaa. Wuxuuna fool xumaanayaa marka uu qabyaaladda noqdo, wuu fool xumaanaya. Haddaba marka uu qabyaalad noqdo.